Eeba dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa idinka yimaada stuudioga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamijkii aad inta badan inta ay u suurto gasho ay si toosa uga qayb qaataan waxyaabahaanu ku soo qaadano. Dabcan barnaamijku waa barnaamij aanu ku eegno dhacdooyinkaan isleenahay bulshadu waa ay hadal haysaa. Toddobaadka barnaamijku soo baxo oo ah sabti kasta inta u dhaxaysa dhacdooyin badan ayaa dhaca. Waxaa hubaala inaan lasoo wada qaadan karin, balse doorkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo laga yaabe in ay saameyn ku yeelato Soomaaliya xaaladaheega marka loo eego dhinaca kaalinta ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Waana dhacdo ka dhacday deegaanka Bariire laydhaa oo ka tirsan Jubbada ee Hoose ee Shabeellaha, aan idhaahdo gobolka Shabeellaha Hoose ee ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa sida wararkaanu ku helay waxa uu ka dhacay deegaamadaasi meel u dhow weerar lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, oo weerarkaasina ay isku bahaysteen ciidamo la sheegay inay ahaayeen kuwa dowladda Maraykanka iyo ciidamo Soomaaliya oo iyagu weerar ku eekaysiiyey goobo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab oo laga qabsaday. Hase ahaatee sabtidii hore waa 19-kii bishan, marka uu 7 cisho ay kasoo wareegtayna waxaa isla shalay Jimcihii la sheegay inuu dhacay weerar kale oo lagu beegsaday dad rayida oo beeralaya oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida aad laga yaabo wararka Kalsan TV aad ku daawateen iyo qaybaha kale aanu kaga hadalno dhacdooyinka bulshada, dabcan waxaa soo baxay muuqaallo lasoo bandhigay oo ah dad la sheegay in lagu laayay deegaanka Bariire. Haddaba arrintaasi ayaanu toddobaadkan ka hadli doonaa, iyadoo bulshada Soomaalida ama Soomaaliya qaybo badan oo ka midii ay aada uga kacsan yihiin kana xanaaqsan yihiin dhacdooyinkaasi oo ah muuqaalka halkaasi aad ka aragtaan oo ah meydka dadkii weerarka lagu laayay deegaanka beeraleyda ee Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee dabcan Soomaaliya ee ciidamada shisheeye ee ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka, Kenya iyo dabcan kuwa Etoobiya ay ka dhacaan meelo dad rayidii ay markaasi ay ku dhintaan weeraro si khalada amaba aan loogu talagelin, iyo laga yaabo marka qaarkiiba meelo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab aan loo kala aabayeelin. Haddaba iyadoonu dhacdadan si gaara uga hadli doono, khadka telefoonka waxaa iigu jira Cabdilaahi Maxamed Geedi oo ku magac dheer Khadaafi, oo isagu ka mid ah jaaliyadda iyagu ururiya, waa aqoon-yahanada ururiya dhacdooyinka noocan oo kalea, oo arrintan aan ka wareysanayo. Cabdilaahi, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay Cabdullahi, waa dhowahay, waa mahadsantahay adiga iyo waan idin salaamaya adiga iyo bahda TV.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay adigoo ku sugan magaalada London, siiba waqooyiga magaalada London. Waxa aan marka ugu horeysa arrintaynu ka hadlayno waxa weeye arrin dad badan kicisay sida la sheegay, oo ah arrin nooceedu marka loo eego Al-Shabaab iyo dad rayida oo la wada laayo aanay ahayn markii ugu horreysay. Arrintan marka ugu horreysa maxaad kala socotaa maadaama aad ururiso dhacdooyinka noocaas?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Arrintan horta ninka markii aan ka hadlo barnaamijkan isaga waa dhacdo muddo badan soo laalaabanaysay oo ka dhacday meelaha inta badan qoladayahan la yidhaahdo AMISOM ay maaragtay gacanta ku hayaan ama ay controlaan. Ma ahan midii ugu horreyday, ma ahan, waa tii ugu dambeeyday hadda inta maaragtay dhacdada daraad shala dhacday. Dhacdooyin badan oo isdaba jooga oo soo socda ay bay kamid tahay ayaan dhihi karaa, ma garatay.
Way marka dhacdadan markaynu inagu iyadu usoo noqon doono, waxaa jira dhacdooyin hore shabahayay oo kuwan oo kalaa. Marka maxay ku kala duwan yihiin dhacdooyinkii hore iyo Iminka oo weliba haddaan tirada sheegno, tirada waa la isku yar khilaafsan yahay inta ku dhimatay. Waxaa se la soo bandhigay magaalada Muqdisho oo cisbitaalka Madiina, haddii sida aan warbixinaha ku hayno, lagu soo bandhigay meydkii oo laga keenay deegaanka Beriire, waa dabcan waa gobolka Shabeellaha Hoose. Inta laga soo qaaday dadkii meydka ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Weliba arrinta aadka u naxdinta badan waxay tahay sida muuqaalka dhinacaasi aad ka aragtaan oo ah dadkii meydkoogii la soo bandhigay. Waanu ka xunnahay run ahaantii ehelkii iyo qaraabadii iyo dabcan haddaad daawanaysaana muuqaalkaasi aad arkaysaana waa mid barnaamijka ay ku kaliftay in aanu soo dayno. Sidoo kalena waxaa dhinaca kale muuqaalka aad ka aragtaan waa Cabdilaahi Maxamed Geedi oo isaguna muuqaalkiisa sawirkiisa ninka khadka telefoonka ku jira sida tooska magaalada London khadka telefoonka inagula jira. Cabdilaahi, aanu sii wadno su'aalaha iyo arrintan la xidhiidha iyadoonu muuqaalo iyo ka hadli doona arrintan. Su'aashii ahayd dhacdadani maxay kaga duwan tahay dhacdooyinkii hore, taa ka waran iyada?
Dhacdadan horta sidaan horeyba u sheegay waa dhacdooyinkii hore u soo socday oo maaragtay muddada inta muddada yani maarata dadka shacabka lala beegsanayay muxuu ahaa, laakiin waxaa la dhihi karaa xoogaa waxay kaga duwan tahay inay ahayd aan umalaynaya wiig iyo 2 wiig ka hor meesha Beriire la yidhaahdo qoladii dhalinyarada ay joogtay oo la yidhi waxaa weeraray Xukuumadda Soomaaliya, ayna sheegeen maarata in markaa si toosa ula wareegtay dawladdu ay ula wareegtay Beriire. Marka arrimaha yani maarata hadda cusub aan is leeyahay wax badan ay ku kala bedelan yihiin waxa weeye dawladdu mar hadday gacanta ku dhigtay Beriire oo muddo badan ay socotay oo dawladda ay la wareegtay, haddana la yidhi maarata muxuu ahaa ciidan maarata muxuu ahaa meesha jooga ayaan weerarnay. Marka waxaa iskeenaynin horey ayay dawladda gacanta u wareegtay ula wareegtay Beriire, iyo shalay oo jimcaha ay maarata muxuu ahaa dawladdu maarata waxay weerartay maarata waxaa lagu weeraray dad rayada ayaa lagu weeraray, Al-Shabaab lagu weeraray ayaan iskeenayna, ma garata.
Taa yara gaabi ku dhawaaqaya.
Marka waxaan dhihi karaa arrintaas waa arrin maaragtay ulakaca oo dadka shacabka oo Soomaaliyeed loo geystay. Taas ayaan dhihi karaa baalkiisa muxuu ahaa Cabdullaahi.
Waa tahay. Marka waxaa isweydiin leh su'aasha dabcan aad tiri waa mid ula kaca oo loo geystay, maxaa sababtu maxay noqonaysaa? Maxaa loo beegsanaya dadka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Sababta waxa weeye Cabdullaahi, arrintan horta halkan kuma koobna, intaa kaliya kuma koobna. Arrintan waxay dhacday 28-kii bishii sagaalaad 2006 ayay ka dhacday Gaalkacyo oo dad rayada lagu xasuuqay. Halkaasna waxaan umaleeyaa nimanka dhalinyarada markaa inaysan joogin. 10-kii bishii 11aad 2006 waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo magaalada la yidhahdo Wabxo, tuulo la yidhaahdo, oo dad masaakiina oo habeen madow guri jiifa sida naloo sheegay maarata muxuu taangi la marsiiyey, ciidamada Itoobiya ay marsiiyeen.
Way.
Weliba dadka lagu laayay magacyadoodii waxaa ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Ayaan Axmed oo uur lahayd, iyo wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulqaadir sida naloo sheegay, iyo gabar yaroo ay dhashay habeen madow taangi la marsiiyey gurigii. December 2006 waxay ka dhacday Buulo Mareerto, dad maarata rayada oo lix qofood oo gaari la socda oo u socday magaalada Baydhabo, ayagana waxaa la marsiiyey maarata muxuu ahaa baabuur AMISOMta ay leedahay ayaa dul marsiiyey. 30-kii January 2007 maarata muxuu ahaa bal iska dhaaf dad iska dhaafa geel ayaa waxaa lagu laayay 40 ka kooban meesha la yidhahdo muxuu ahaa meesha magaalada la yidhaahdo Baraawe ayaa lagu laayay iyagana. Duqayn sidoo kaleeto ka dhacday Ceelwaaq, waxaa iyadana lagu dilay saddex carruur ayaa lagu dilay iyo dad xoolo dhaqataa. 15-kii January 2007 ayadana waxaa lagu laayay Xamar iyo Afgoya intuu udhexeeya dad maarata muxuu sidaa sawirkaba ka daawanaysaan dad rayada ayaa baabuur la marsiiyey. Maarata maxaa marka dhacdooyinku waa badan yihiin, tan shalay dhacdo kaliya ma ahayn, ayagoo markaas aan loo bandhisoona lalahayn Al-Shabaabaa jooga ayaa maarata dadka rayadka iyo xoolaha lagu laayay meesha. Marka dhacdadaas ay daba joogtaan is leeyahay, taas waxba kama duwana midaan, ma garan.
Way. Laakiin Cabdillahi, dhacdadani waxay kaga duwan tahay oo kale waa dhacdadii ugu horreysay intaan ognahay, laga yaabaa inay jirto, laakiin intaanu warbiximaha ku hayno waa tii ugu horreysay guddi loo saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen sida wakaaladda wararka iyagu gacanta ku hayaan ee la yidhaahdo SONA ama wakaaladda wararka ee Soomaaliya ay sheegtay in guddi loo saaray baadhitaan ku samaysa, laakiin lama sheegin nooca guddidu tahay iyo ciday ka kooban tahay iyo sida wax u baadhayso, laakiin guddi loo saaray ayaa la sheegay. Guddidan waxaa la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw, oo ay sidaa ay ku warantay wakaaladda wararka ee Soomaaliya. Marka miyaan la odhan karin waad way u soo jeedaan laftooda in baadhitaan lagu sameynayo arrintan la eegayo?
Waxa weeye Cabdullaahi, waa maarata maxaa aada umahadsan tahay. Waxaan kuu sheegi karaa waxa weeye, markaan dib ugu laabto taariikhda 13-kii bishii May 2007, waxaan halkan kula kulanay nin la yidhaahdo Ambassador Mandela oo ah madaxa howlgalka Qaramada ee bahalka AMISOM.
2007-dii.
Waxaana hor dhignay sawiradii iyo dhibaatadii loo geystay mid kamid ah dhacdooyinkaas oo ka dhacday Afgooye. Waxayna nagu yidhahdeen arrintaas waan baaraynaa, waana ka jawaabeynaa, ilaa iyo haddana ma hayno maaragta muxuu ahaa. Marka waxaan isleeyahay guddiga loo saaray waa mid maaragta muxuu ahaa iska madadaala oo runtii aan ka turjumaynin ummadda Soomaaliyeed oo madaxda loo yahay. Sidaas ayaan isleeyahay. Marka guddigu waa inuu ahdaa mid yani maaragtay ah accountability iyo transparency mid leh inuu yahay oo maaragtay ka jawaabi kara xuquuqda dadka madaxda loo yahay Soomaaliyeed, in laga jawaabo sida ay tahay looga jawaabo, cidna aan looga haybisin.
Way.
Taas ayaan isleeyahay, Cabdillahi.
Ta kalen ku weydiinayaa, maadaama aad dhacdooyinka ururisaan, sidaad imikaba taarikhaha u sheegtay goobaha wax ka dhaceen, ma laga yaabaa in maadaama sirdoonka ay ka bilaabmaan wax waliba, oo matalan tusaale ahaan goobtuu Al-Shabaab ku sugan yahay, oo halkii iminka ugu dambeysay toddobaadkii ciidamada Maraykanka iyo sida la sheegay kuwa Soomaaliya ku weerareen, oo ah deegaanka beeraleyda ah ee Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, marka ugu horeysa wax walba waxay ka bilaabmaan ururinta macluumaadka goobaha lagu weerari karo qolooyinka hubaysan ee Al-Shabaab. Marka cidda macluumaadka marka hore keenaysa waa Soomaali. Marka dadkan beeraleyda ah ee tiradooda lagu qiyaasay 9 ilaa 10 qof, miyaan la odhan karin waa kuway laftoodu macluumaadka un la siiyey ciidamadan ay ku shaqeeyeen, oo ay ka imanayaan arrintu ka imanayso dhinaca, maxaan ku dhahday, Soomaalida dhexdeeda, oo ah sirdoonkii hadday tahay dadka gobolka ama hadba deegaanka wax ka dhaceen ee macluumaadka bixin kara?
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamij waxaa jira maarata muxuu ahaa, dhinaca kaleeto markaan ka fiirino, barnaamij waxaa jira Soomaalidu ay yidhahdaan Soomaalidu marna iyadaa isku maqan, marna waa lagu maqan yahay. Macnaheedu waxa weeye waa suuragalay noqon kartaa, laakiin anugu waxaan isleeyahay arrintu orgu waxaa la yidhi baroorta ka weyn waa ka weyntaa arrintu dad Soomaaliyeed inay arrintaas ku lug leeyihiin. For example, waxaan usoo qaadan karaa muxuu ahaa, waxaan usoo qaadan karaa maarata muxuu ahaa duqeyn ka dhacday meesha la yidhaahdo bahalka isho muxuu ahaa Xamar iyo Afgooye ka dhacday, bahalka isho muxuu ahaa dad lagu laayay oo baabuur si ula kaclo lagu laayay. Arrintaas ma aysa joogin nimankaasa joogin oo laba nin dhalinyarada. Waxaan kaleeto usoo qaadan karaa 2006 December Buulamareer, sida hadda aan kuu sheegaba lix qofood ayaa lagu dilay iyo baabuurka wateen ayaa lagu holciyo lagu gubay. Mana la sheegin markaas cid loogu marmarsooday iyo cid maarata muxuaha markaas joogto oo yani maarata in lagu qaldamay.
Laakiin Cabdillahi.
Marka arrintaas waxaan dhihi karaa anigu waxaan dhihi karaa mar kasta mar waxaan dhihi karaa waa ulaka cad oo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka xoola dhaqatada lala beegsanayo ayaan dhihi karaa aniga.
Way.
Ma ahan Al-Shabaab iyo mid kaleeta midna maahan, taas ayaan dhihi karaa, Cabdillahi.
Marka laakiin Cabdillahi, Marka su'aasha haddaan si kale kuugu dhigo aan ka hadlaya, Cabdillahi, arrintan iyadoo dadweynahan aynu khadka u furi doono, waxa weeye waxaan ku leeyahay, yani markaad imika tusaale usoo qaatay gaari meel maraya, dabcan gaarigaas marka la eeganayo keligii ma marina, gawaari kale way mari karaan, baabuur kalaa mari kara, dadweyne kaloo shacbiya iyaguna sidoo kale maraya. Marka ma jiri karaan in xogo sira ay ku hagayaan oo lagu hagayo? Tusaalahaan oo kale haddaan si kale u dhigo su'aasha ah, dadka imika la laayay Bariir oo kale, haddii ay jiraan dad ogaan ama macluumaad khaldan bixin kara oo ku soo hagaya beeralaydaasi. Waxaa kaloo iyaduna aynaan afka ka waabin karin inay jiraan Soomaaliya dadka hubka lagama dhigin meel kastoy joogaan, weliba inta ka weliba iminka Muqdisho lafteeda ayaa dadku qaarkood weli hubaysan yihiin. Marka dadka qof kastoo hubaysan oo cid kale dan u leedahay, si sahlan ma loo odhan karaa halkaasi waa Al-Shabaab oo gantaal lagu soo hago?
Cabdullahi, waxa weeye adiga waa mahadsan. Sideedaba Soomaalidu ilaa qaranka Soomaaliya burburay wixii ka dambeeyey way isdilaysay wayna socotay, laakiin waxaan dhihi karaa cidda eedda iskale oo qaadanaysa oo responsibleka waxa weeye ciddii duqeynta geysatay. Annagu hadda ma hayno dad shacab oo kaleeto ku duulay, laakiin waxaan haynaa duqeyn cirka in dadkaas lagu laayay. Dadka Soomaaliyeedna ma wataan diyaarado iyo maarata iyo gaadiid cirkaa ma wataan. Gaadiid cirkaa waxa wata maarata muxuu waa loogayahay cidda wadata, ma garatay? Marka taasaan u dhihi karin maarata muxuu ahaa dad Soomaaliyeed ayaa ka dambeeyey. Haddii sirdoonka uu jirana Sirdoonkaas de waa mid dowladda iyo ku salaysan iyo maarata muxuu aha iyo qolooyinka maarata muxuu aha duqeynta geysta weeye, dad shacabo sirdoon ma samayn karaan, ma garata, umana samaysan.
Way. Cabdillaahi, su-aal kaloo iyadana laga yaabo dadku inay isweydiiyaan, maadaama bulshadu ina wada daawanayso oo dabcan ay tahay inaynu uga jawaabno, ah noqonaysaa tusaale ahaan dadka adigoo kalaa Cabdillaahi Maxamed Geedi ee ururinaya dhacdooyinka meelaha ay ka dhaceen, ma waxay ururinayaan oo keliya dhacdooyinka ay geystaan ciidamada ajaanibka? Magaca doonta ku sheeg, UNISOM ama Maraykantaan Maraykan ku sheeg, wuxuu doonaa ha noqdaan, kuwa ajaanibkii ay weerarka ay geystaan ma ururisaan dhacdooyinka Soomaalida dhexdeedu, dhinaca weliba beeraha? Waxaynu ka hadlaynaa deegaamadan ka hadlaynaa waa dhulka ugu xasaasisan ee dadku ay isku hayaan sida xaqiiqadu tahay. Marka ma diiwaangelisaan matalan dadka laga tirada badan yahay, beelaha kale iyagu istaag biraya ama ciidamo le maleeshiyada ama hub culus haysta, iyaguna dhacdooyin noocan oo kale geysan karaa, kuwa ma diiwaangelisaan iyaga?
Waxa weeye horta Soomaalidu sideedaba ma kala bahalkii sheek tiro badna hadalka qaldan oo waxaan isleeyahay maaragtay dad waxaa jira maaragtay muxuu ahaa laga tiro badan yahay. Soomaalidu ninkii tiro badan iyo ninkii tirayanba waa Soomaali, waa dad isku dhiiga, waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, ma ahan dad kala sarreeya. Dad baa sumado u kala yeela iyo qaabab kaleeto u kala sameeya, laakiin aniga maaragtay focuska waxaan saarna waxa weeye dhibaatada ay geystaan dadka la yidhi dadka Soomaaliyeed u gurmarayaan oo ay maaragtay muxuu ahaa dhiigooda kala badbaadinayaan ama maaragtay muxuu ahaa dawladda ay garab siinayaan, dhibaatada ay geystaan. Waxaan isleeyahay marka arrintaas qayb waa ku yeelanayaan maaragta muxuu ahaa qolyaha lacagta siiya xataa AMISOMta. Waxaan isleeyahay maaragta muxuu ahaa inay dhinac ka soo gelaydo oo sharci xadiday, sharci xadiday.
Marka kuwa Soomaalida kuwa Soomaalida lafteeduna way dhacdadani way dhacdaa soo maa? Dhacdooyinka noocan kale oo Soomaalidu isku geysanaysa lafteedu soo maa?
Taas wayba iska soo socota. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ilaa iyo waktigii burburkii dawladdii Soomaaliyeed waxay ka dambeeyey Soomaalidu waa isdilayday.
Marka ma la diiwaan geliyaa dhacdooyinka ma la diiwaan geliyaa, Cabdillahi?
Laakiin xasaasiyad Dabcan waa la diiwaan geliya, ha, way socotaa arrintaas, way socotaa, waana arrin laga xisaab waqti on aan hubo in la xisaabi doono wey.
Way.
Laakiin aan iyaduna aan la qari karinin waxa weeye dhibaatada maaragta ay geysanayaan AMISOM ay geysanayaan oo duqeynta ah iyo gaadiidka dadka masaakiinta la dul marsiinayo oo haddana maaragta muxuu ahaa cid ka jawaabayda.
Ahay. Way.
Maaragta waan dhegeysanaya xalay dawladdu qaabka ay uga jawaabta waan dhegeysanayay.
Way.
Maaragta muxuu ahaa arrin waxay ahayd aad looga xumaaday ahayd, ma garatay.
Way. Iyaduna su-aal kalaa dhalanayso, Cabdillaahi, maadaama arrimahan aad ku guda jirtaan ururinta dadka la laayay, waxay noqonaysaa waxaa muuqata in baroordiiq weyn 10-ka ama 9-ka qof tirada, inkastoo weli la xaqiijin rasmiga, laakiin waxaanu ku haynaa 10 lagu laayay deegaanka Bariire, in baroordiiq weyn oo meydkoogiina laga soo qaaday halkii gumaadkoogu ka dhacay oo Muqdisho la keenay. Marka beeraleydii waa loo baroordiiqay sida muuqata imika, oo dadka beeraleyda Muqdisho la keenay, arrinkoogu waa weynaaday, guddi baa loo saaray, dowladda iyo shacbiga la darasiiyey. Lakiin su-aasha waxay noqonaysaa dadka kale iyaga la laayo meydkoogana Muqdisho lama keeno, loomana baroordiiqo. Marka taa iyadu ma dhalin kartaa aragtiyo kala duwan iyo in bulshadu ay si u wada arki weydo arrintani si wax u dhacayaan?
Dabcan qof walba wuxuu leeyahay aragtideeda ayuu leeyahay, laakiin anigoo aragtida aan ka leeyahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta ka dhexle maarata lagu xasuuqayo, diyaaradaha lagu garaacayo iyo taangiga, aragtida aan ka qabaa waxa weeye isku mid weeye.
Way.
Dadkii keenay meydkaas Xamar danta ay kala hayeen iyaga ayaa wax laga weydiinayaa. Laakiin aragtida aan qabaa waxa weeye kuwa lasoo bandhigay iyo kuwaan lasoo bandhiginba, weliba waxaan qabaa kuwa aan lasoo bandhigin ayaa waxay u baahan yihiin in baaris xooga lagu sameeyo, kuwaan banaankaaba lasoo dhigay. Laakiin kuwa qarsoon oon hadda kuu sheegay oo cid ka hadasha aysan jirinin ayaa waxay u baahan tahay in maarata muxua sidoo kaleeto loo soo bandhigo. Waana hubaa one about a time in arrintaas banaanka lasoo dhigi doono, mana laga hari doono haddii ilahay.
Way.
Dad waxaana jira arrintaas u taagan oo maarata aan indhaha ka qarsanay.
Aad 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 Cabdillahi, aad baad mahadsantay, laakiin su-aal aan si kale u dhigayo tii aan ku bilaabay baan dhinaca kale u dhigaya. Maxaad malaysaa ina beeraleyda doorkan iminka baroordiiqdu ay kaga duwan yihiin dadka kale lalaaya iyagana ee iminka xaaladdu ay Muqdisho la keeno laga yaabo inay siyaasadda iyo arrimaha siyaasiga Soomaaliya saameyn ku yeelato?
Waxaan isleeyahay waxay uga duwan tahay soo bandhigidda lasoo bandhigay dadkaas oo meydkoodii Xamar la keeno, sawirada laga soo qaaday ayay maarata muxuu ahaa ayay uga duwan tahay, laakiin wax kaleeta uga duwanaa xasuuq waa xasuuq, waana dadka waxa la xasuuna waa Soomaali wey.
Way. Way.
Dad intaa kuu sheegayo ilaa iyo Gado, ilaa inta kaxle maaragtay Gaalkacyo, ilaa inta maaragtay AMISOM ay gacanta ku haydo lagu xasuuqay.
Way.
Taas ayaan maaragtay ayaan anigu dhihi karaa, ma garata, waxba kuma kala duwanaa.
Way. Sax.
Cabdillaahi, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Cabdillaahi Maxamed Geedi oo kuna magac dheer Khadaafi, isagoo ah ka mid ah bulshada Somaliland ee iyagu u howlan ururinta dhacdooyinka ka dhaca dalka Soomaaliya ee gumaadka loo geysto. Weliba sida aad maqlaysayna dhacdooyin fara badan oo taariikhahoogii iyo goobay ka dhaceen ay nooga warramayay, isagoo ku sugan magaalada London, waqooyiga magaalada London. Cabdillaahi aad baan uga mahadnaqayaa khadka telefoonka iyo barnaamijka kaga qayb qaatay. Laakiin barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, waadna dhegaysateen, waad la socotaan dhacdooyinka, waanu ka waranaa. Waxaa laga yaabaa haddaad telefishinkan Kalsan TV barnaamijka wararka dhinaca wararka daawanayso, waxaad arkaysaa wariyayaasheeda kala duwan ee ka soo warramaya arrintan ayaa jira. Waxaa aanu tusi doonaa muuqaalo guddidii dadkii iyagu goobtii lagu soo bandhigay meydka. Waa dhacdo runtii aad u naxdin badan. Muuqaalka imika idiin soo baxaya ayaa wuxuu noqon doonaa muuqaalka dhinaca Muqdisho isu soo bixi baroordiiqdii aan idhaahno, weliba loo baroordiiqay dadka meydkoogii la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo ehelkii qaraabadii dabcan iyo deegaankii ay ka baxeenba iyo bulshada ay dare ay saamaysa baanu ka tacsidaynayno inaga ahayn barnaamij. Laakiin waxaa isweydiin leh arrimahan sidee ayaa loo soo afjari karaa? Soomaaliya waxay muuqataa inaanay u eg tahay dhinaca gumaadka shacbiga markay noqoto sida kediska ama goobo kala duwan lagu leynayo inay shabahdo dalka Afghanistan oo dhacdooyinkan ay ku badan yihiin oo meelo argagixi ficilo argagixi ka dhacaan oo markaasi lala beegsado gantaalada, weliba gantaalkii ugu weynaa ee dunida lagu riday ilaa iyo sanadkii 1944-kii dagaalkii labada adduunka oo dalkaasi lagu garaacay. Waxaa dhici karta haddii Al-Shabaab meel walba lagu sheego amaba dadka lagu soo hago amaba sirdoonka iyo dadku ay macluumaad saxa bixin kari waayaan dadka la laynayo ee markaasi loo tuhmayo inay yihiin kuwa lala dagaalamayo, in gumaadka shacbigu sidan u sii socdo. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Maxaa idinka baxay? Barnaamijkan aanu ku eegino dhacdada ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan oo ama hoos yimaadaba maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee caasimadiisu tahay magaalada Baydhabo, ayaa arrintana haddana dadkii halkaa lagu laayay meydkooga waxaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo sida u muuqatana ay u eg tahay keenistaasi mid cadaadis lagu saarayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu haatan guddi u magacowday.
Haa.
Barnaamijku ku soo dhawaan kule qofkii ugu horreeyey adoo mahadsan. Soo dhawo magacaaga, soo dhawo magacaaga.
Halo. Halo.
Waan ku maqlay walaalo, magacaaga ii sheeg,
Magacayga hooyo Soomaaliyeed weeye.
magacaaga ii sheeg adoo mahadsan. Hooyaaba magac bay ku bixiyeen,
Waa hooyo Soomaaliyeed.
magacaaga madii sheeg adoo mahadsan.
Magacayga hooyo Soomaaliyeed weeye.
Okay, waad mahadsantay. Aan ka xumay hooye Soomaaliyeed barnaamijkana kuma shaqeeyo inaanad Soomaaliyad ahay su'aali kama taagna. Laakiin waxaan jeclaan inaad kalsooni yeelato ood magacaaga barnaamijka kaga qayb qaadato. Uma baahna inaad ii abtirsato, laakiin waxaan u baahan inaad magacaaga magaci siiso, hooyo iyo aabbo ku dhalay iyo ciddii ehel ku ahayd magacii ay kuu bixiyeen. Barnaamijka saad uga qayb qaadato, marka ugu horreysa waxaan kula socodsiinayaa inaad la socoto in magacaaga aad u sheegto farsamayaqaanka stuudioga, oo dabeetana aniguna dib u sii xaqiijin doono oo aan ku weydiin doono halkaad ka soo hadlayso. Farsamayaqaanku waxa uu ii sheegaya halkaad ka soo hadlayso iyo magacaaga. Hase ahaatee mar labaad baan dib kuu weydiin doonaa halkaad ka soo hadlayso iyo magacaaga. Aragtidaadana si hufan ayaad u dhigan doontaa. Arrintani maaha arrin aanu ugu talagalay in bulshadu ay ku kala tagto, laakiin waxa weeye dhacdooyinkan sidee looga hortegi karaa. Kusoo dhawaan kule barnaamijka, ku soo dhaw barnaamijka waad ku jirtaa, magacaaga ka faa'iidayso waqtiga adigoo mahadsan. Barnaamijka waad ku jirtaa, ku soo dhawaan kule magacaaga adoo mahadsan. Soo dhawow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga walaalo?
Caashaa lay dhahaa.
Caasha, soo dhawow Caasha. Xageed ka soo hadlaysa Caasha?
Sug, codkaan iska xiree.
Xageed ka soo hadlaysa Caasha?
Codkaan iska xiree.
Caasha, ima maqlaysid miya?
Halo.
Caasha,
Haa.
maadi maqlayn? Barnaamijkaad ku jirtaa si toos ah.
Haa. Barnaamijkan wax yar iga maqan yahay. Dadkan ma haddaa la laagay?
Dad barnaamijka hadda haa waa toddobaadka, waa jimcihiiba, waa shalay jimcaaba barnaamijka ayaa soo baxeen, laakiin weerarku wuxuu dhacay ilaa sabtidii hore. Wararku way soo tarayeen intaa, marka hadda ayaa sidaad daawatay wararku daawatay ba.
Yaa sameeyey do Amisona?
Ma xaqiijin karna cidda dishay, cidda weerarka rasmigaa qaaday, laakiin weerarku waxa lagu qaaday dhinaca cirka. Ilama hayna AMISOM leeyihiin awood ay ku qaadaan saas oo kale ah inta badan inuu ogsoonnay.
Haa. Marka horta waxaan ku weydiinayaa,
Hahe.
Soomaalidu xaggay u socotaa?
Su-aashaas barnaamijku kuma salaysnayno, maalin kaleynu soo qaadan doonaa.
Waayo, ku sheego.
Hay.
Ka hor dawladda horta yaa la eegi, ma fahantay?
Haye.
Soomaali meel ay joogtaba dagaal waa ka dhacaa.
Way.
Ma fahantay?
Haye.
Marka calaa ayi xaal waxaan idin weydiinayaa, idinku ma aha inaad buunbuunisaan haddaad wariyaasha tihiin.
Okay, Caasha, su-aalan ku weydiinaya.
Dhacdooyinkaas haddaad buunbuunisaan, shicibka iyo dawladdaad isku diraysaan.
Haye. Way, marka ma waxaad leedahay haddii dad la laayo yaan la sheegin? Si kale haddaan udhiga hadalkaaga.
Dawladdaa la xisaabtamayso.
Oo markaa dawladdu xaggee joogtaa?
Dadka la laayay waa la arkaa, laakiin dawladdaa la xisaabtamayso.
Dadka Way, markaana
Markii dawlad indhaha ay soo taagtaba, haddii mid laga soo horjeesto, xaggee loo socdaa marka Soomaali?
Haye. Way, marka ma waxaad leedahay yaan laga hordegin dawladda markaa?
Dembiga Soomaalidaa leh.
Way.
AMISOMna lama keenin waddanka.
Waa sidaa wey.
Etoobiyaanna lama keeneen.
Way.
Marka hadday Soomaalida dhexdooda ay wixii xun iska saari laheed, ma yimaadaan. Shabaab maa lala dagaalamo.
Way, Caasha, aad baad umahadsantay, ra'yigaagu cadi. Qodobadaa sheegtay cidi kugu diidi mayso. AMISOM iyo Al-Shabaab wuxuu dhanba Soomaaliya, Soomaali baa keentay, iyagana la dagaalami karaa. Laakiin su-aashaadii ahayd Soomaali xaggee u socotaa, weli waataynu isweydiinayno dhinaca loo socdo. Qof kale ayaa khadka ku jira. Magacaaga adoo mahadsan, soo dhawo.
Magacayga waxaa la yidhaha Weyd.
Weyd.
Warsame Weyd baa la yidhaha.
Ku celi.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Saaxil ee Somaliland, Berbera.
Way.
Waanu ka xunnahay dadkaa la xasuuqay.
Haye.
Wax Soomaali la yidhaahda oo iska celin kartaa maanta ma jirto.
Way.
Dawladahana safaaradaha amar laga soo siiyaa, safaaradda Maraykanka amar siisa Mr Farmaajo. Waata ku soo socota maanta deegaanka anigu aan ka soo hadlaya Berbera, Carabta Imaaraadku ay soo
U yarkaadi, adigu mahadsan wiig. Waxaad moodaa inaad barnaamijka inaad daliil kaga qayb qaadatay, aanad u haynin xal. Waxaynu ka hadlaynaa khaasatan deegaanka Bariira wixii ka dhacay. Ma waxaad leedahay Ma waxaad
Waataan ka hadlaya dee xasuuqa. Xasuuq lamida ayaa ka dhici doona Somaliland marka halka saldhigga Carabta soo degaan.
adoo mahadsan. Somaliland kamaanaan hadlayno kaada daba waxaan u yaraa
Dee waataan ka hadlay Shabeellada hoosaan ka hadlaya anigu.
Way.
Waxaan kuli waan ka xumahay dadka halkaa lagu xasuuqay.
Way. Way.
Ma garatay?
Marka xaggee Somaliland ka soo gashaa marka?
Waxay ka soo gashaa taa mid lamida baa ka dhici doonta Somaliland.
Aad baad umahadsantay, waa kaa yar gudbaya, adoo mahadsan.
Dariiqii Daragodla ka iman jiray.
Waan ka xumahay meel aanan ugu talagelin inaad igala gasho. Soomaaliya aan ka hadlaya, arrinta ka dhacday Bariire Somaliland bay ka dhici doontaa, way dhici doontaa baad ku xisaabtamaysaa. Waxaan u arkaa inay fuloonnimo tahay arrintaad ka hadlaysaa. Aad baan uga xumahay. Waxyaabaad ka hadlayso arrimo aan isbarbar gelin, waxaan jeclay dadku inaanay isi soo dhexgelinin. Arrintaanu ka hadlayno waa Bariire waxa ka dhacay, meel kale ka dhici doontaa. Caano maqayl ma tihid, ma ogid meel ay ka dhici doonto. Aad base umahadsan tahay, ra'yigaaga aad umahadsan. Qof kale ayaan gudbaya, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga aad umahadsan.
Walaal, magacayga waa Xasan Shire.
Magacaaga?
Xasan.
Xasan, xageed kasoo hadlaysa?
London, walaal.
Waaye, barnaamijka ma la socotay?
Ha.
Waaye, waad la socotay ilaa Macal Cabdillaahi Maxamed Geedi oo inoo sheegay dhacdooyin fara badan oo ka dhacay iyo dabcan dadkan oo la sheegay inay beeraley yihiin, inkastoo beeraleydu ay isdifaacayso oo la sheegay inay hubna haysteen oo la odhan karin waxa ahayn dad aan hubaysnayn oo ay dee duruuftu kalifayso inay hubaysnaayeen. Maxaa kaaga baxay barnaamijka?
Waxaa iga baxay barnaamijka sida hataa idaacadaha ay soo daayeen Soomaalidu
Waay.
In meydadkii lasoo qaaday xataa la keenay Muqdisho.
Waa sidaa.
Oo ay dadkii ay beerahooda ka shaqaynayeen ama ehelada u ahaa ee dadka laga dilay ay leeyihiin xaqnaga dawladdu waa inay soo saartaa miiska oo dhab wax loo baaraa oo cadaaladda loo dhawaada. Dadkan waxaa naga dilay ay leeyihiinba xasuuq diyaaradeed keliya maahana, waxaaba ku jiray leeyihiin gacan ciidamo dawladeed iyo Maraykan oo iswata. Haddii marka dawladdu iyadu shacabkiina matalayso, meeshii ay howlgal ka fulinaysana aan loo kala aaba yeelin wax alla wixii ku nool, ma shacaba ma shabaaba ma cid kala ee uun wixii kaa soo horbaxo kulli Soomaaliyeed laba hal xasuuqa la yidhaahdo, hadhowna idaacadihiiba ay wasiiradii usoo horboodaan ay dhahaan waxaa lacagta la mariyo la xasuuqay waa Al-Shabaab, ee magacii Al-Shabaab noqdo wax walba lagu maldaho, lagu saantirto. Cadaaladdu aad ba usii dheeraanaysaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dhulkay leeyihiin. Haddii dhulkoodii ayagoo beeranaya oo Ilaahay ku kalsoon oo deegaankooda ku kalsoon oo shaqadoodii wata, Lagu xadgudbay waxay ahayd xadgudubkooda xataa in xaqa loo muujiyo oo loo soo dhawaado, xaqa Ilaahay miiska lasoo saaro. Hal dhibico qof muslima oo gardaro lagu dilo oo dhulka lagu daadso ayaa Ilaahay kaga carab badan kalena weyn adduunka o dhan wax dul yaala.
Way.
Mansab aan ka raadinayno marka Maraykan iyo dowlado kaleeto aan gacan saar leenahay.
Xasan. Way. Xasan.
Ha.
Haddaba waxaan jecelahay dadka soo hadlay inaan su-aale ka weydiiyo barnaamijka. Ma jecla inaynu cuun aynu isku sheegno, aynu kala tagno, lakin aynu su-aale iyo nooc mina dood oo kale ka dhigno. Xasan, adigoo London jooga, barnaamijka waxaad ku xidhan tahay telefishinkan Kalsan TV oo aad kala socotay iyo kuwa kale laga yaabaa.
Ha.
Laakiin arrintan aad leedahay siday noqonaysaa, waata guddi loo saaray dowladda Soomaaliya. Adiguna waxaad leedahay shacbi looma kala abeelayo. Guddida haddaad tala siin lahayd, maxaad u sheegi lahayd guddida?
Guddiga waxaan tala ku sii lahaa, war Ilaahay kaga yaaba shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba si gardaraa inta lagu laayo dhiigooda hudur laga soo qaadayo, waxba laga soo qaadayn.
Way.
Cadaaladdu qofka miskiinka ayay u baahan tahay in xaqiisa loo soo dhiciyo.
Waatay.
Ama dawladda ciidankeedu ha ku xadgudbo, ama mid shacbi ha ku xadgudbo, ama dawladda shisheeye ha ku xadgudbaan. Waxaan kula tali lahaa, war Ilaahay hortiis waa lagu su-aali doonaa yowm alqiyaama. Ummadda inta la iska laayo aan waxba laga soo qaadayn ee meeshaas un waa daba joognaa iyo waa ku raad jirnaa maalin walba lagu baabaasho.
Way. Way.
Cadaaladda run ha loo baaro, hana la soo bandhigo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, mahadsanid. Ereyga cadaalad baad kaga baxday adigu. Cadaalad ha loo soo noqdo. Cadaaladdu waa ta ugu weyn ee jirtaba. Duruufo badan baa jira, dad badan oo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa dhib badan ay haysataa, oo haddii ay Al-Shabaab iska difaacaan ay hub qaataana, cidda kale ee laga yaabo iska soo horjeedaan inay kusoo hagi karto si sahlan dhinaca kale oo ay odhan karto iyaguna waxay yihiin Al-Shabaab, oo dhacdooyin la sheego inay dhacaan. Qofka waan ka xumay, qofkaasi ka go'ay khadka telefoonka isna soo galay. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Haddii aad hadda nagu soo rurtay, waxaanu ka hadlaynaa dhacdada Bariire ee Shabeellaha Hoose oo toddobaadkii imika Sabtida, waa dabcan dhinacaad joogtay ku xidhan tahay, toddobaadkii hore ka dhacay Soomaaliya deegaankaasi. Khadka telefoonka qof kale ayaa kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawa kule barnaamijka. Magacaaga? Waad ku jirtaa barnaamijka, soo dhawo. Ka xumay, qofkaasi wuu ka go'ayaa. Waxaan isku dayi lahaa qofkaasi bal inaan talahaan siiyo, balin uu isku dayo in telefoon kale uu isticmaalo. Telefoonka uu isleey nagala soo hadal ayaa uu sida muuqata khadka ka go'aya oo xaggaaga. Wuxuuna ekaa inuu kasoo hadlayay gudaha Soomaaliya, qofkaasi uu dibadda inuu kasoo hadlayay meelo dhow. Waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oonu ka hadlayno dhacdada Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo saad ogsoon tihiin maydkii weli yaallo, oo dowladda loogu baaqayo in si deg dega ay cadaaladda u hor keenaan, sheegaana ciddii ka dambeysay dilka lagu gumaaday dad lagu qiyaasay 9 ilaa 10 qof oo ku dhintay beeraleyda Beriire. Qof kale ayaa khadka ku jira. Soo dhawo barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magaca?
Magacayga waxa weeyaan Farduus weeye, walaal.
Fardus, waay, halkeed joogtaa, Fardus?
Waxaan joogaa Laascaanood.
Laascaanood. Barnaamijka ma la socotay Laascaanood, adigoo aadnu kaaga mahadnaqayno inaad nala soo hadasho?
Waan la socday.
Waay.
Waan la socday.
Barnaamijka maxaa kaaga baxay, walaalo, adigoo mahadsan, dhinaca Beriire aynu ka hadlayno dhacdooyinka?
Walaal, horta waxaa iga baxay horta shacabka Soomaaliyeed oo meel walba maxay tahay iyagu haddii dawladda la rabo in wax la yeelo iyo haddii la rabo in ciidamada shisheeye wax la yeelo iyo in dadkan shabaabka ah oo waxay laleeyahay wax walba iyagaa sameynaya, waxa ku dhimanaya hadday wado marayaan, hadday beer falanayaan, waa ummadda Soomaaliyeed oo weliba mageedada ahayd oo masaakiinta ahayd weeye. Maxay ahayd dadkana waxa weeyaan dee Ilaahay unbaa u maqan hadeer say u muuqato. Maxay tahay hadeer iyagu waa dhinteen, naftoodii waa waayeen. Wax maxay ahayd te maanta maxay tahay dee iyagu tage, laakiin waxaa kala u baahan inta hadhay in loo taliyo.
Way, sax, way.
Oo maxay tahay waxaan dee saysan dib ugu aysan ugu dhicin, maxay tahay laga hortago.
Way, laakiin Fardows Fardows Fardows, waqtigu hadduu kuu saamixi karo telefoonka aad kasoo hadlayso Laascaanood, aad u mahadsan.
Taasa hadeer talo gudboon dawladda iyo cidda ku shaqaleba.
Qodob aad u wanaagsan baad sheegto. Waxaa tiri in inta dambe loo taliyo. Si kuwa dambe loogu taliyo waa in la ogaadaa dhacdooyinkii hore oo la darsaa si aanay mar labaad u dhicin. Marka dhacdooyinkan miyaanay ahayn in la baadho oo la eego oo loo sibir saaro ciddii markaa eedeeda leh?
Maya, in ciddii eedeedale la saaro oo maxay tahay la baadho oo maxay tahay weliba maxay tahay laga jawaabo inta waxaan dib u dhicin weeye, walaal.
Way.
Oo shacab Soomaaliyeed dadku adduunka dadkoodu qiimay dadka uleeyihiin, laakiin Soomaaliya dadkeedu waa qiimo beela.
Aad baad u mahadsantay, mahadsanid. Waan kaa gudbayaa Farduus oo nagar.
Nagala soo hadlaysay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqina. Barnaamijku wuu idin furaya meel kastoo dunida aad ka joogtaanna. Waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa aanu ugu faaqidno dhacdooyinka aanu isleenahay bulshadu way dhex yaalaan. Dabcan arrinta imika ugu weyni waa meydka tirada dadka lagu qiyaasay 9 ilaa 10 qof oo yaala magaalada Muqdisho, oo shacbigii iyo deegaankii ay ka soo jeedeen ay leeyihiin lama aasayo ilaa iyo cadaaladda la mariyo dadkii laayay ama ciddii ka dambaysay weerar la sheegay dhinaca cirka ah oo lagu beegsaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka ee Soomaali Galbeed, ama aan idhaahdo Koonfur Galbeed. Soomaali Galbeed baa waa taariikh, waa magacyadii hore weeyaan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, kusoo dhawaa kule. Qof kale ayaa khadka ku jira.
Waa ku dhawahay, gudbi walaal.
Waa Cabdilaahi baa kula hadlaya, si toosaad ugu jirtaa bulshada adduunka o dhan ay ku dhegeys oo lagaa dhegeysanaya. Kusoo dhawow.
Haa, waxa wahay
Magacaaga aad umahadsan.
Magacayga waxa la dhahaa Luul Cali Axmed.
Nuur Cali, Nuure Cali Axmed, waaye.
Haa, waxaan ka xumahay maaragtay sheeg dadkaas la dhameeyey oo xaqdarrada loo dhameeyey oo la yiri waa Shabaab. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeellada Hoosaan kasoo jeedaa aniga.
Waaye.
Marka oo sidaan hadda oo laleeyahay diyaarada, waxay diyaarad ma aynan rusheynin, waxaan maqalnay inay rusheysay dad lug ku socda inay American ay yihiin. Marka Soomaaliya u maqan, Soomaaliya u maqan. Haddaba American hadda noo soo duulay, haw ebolna aan ayna dhamaynayeen kuwii oo samanka weynay ayna dhamaynayeen, yaa noo maqan marka annaga aawa raggayni?
Nuura, Nuura, Nuura.
Luul, Luul.
Luul, ha, way Luul, Luul, adoo mahadsan. Weli lama xaqiijin horta cidda dishay oo laakiin taada haddaan raacno sida uu qoray wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka ka soo baxa, waxa uu sheegay, wuxuu ka hadlayay dhacdooyinka Maraykanku uu ka fuliyey dunida oo toddobaadka lagu soo daray arrintan, ayaa waxa uu sheegay in da shacbiga lagu laayay. Marka inta badan
Shacbi waaye, shacbi beeraley waaye, beeraley waaye, dadka dad beeraha iska qotaan, beeraha iska fashaan waaye, dadki lagu noolaay waaye.
Way, marka guddi baa hadda la saaray.
Marka Maxay leeyahay ninkay arkaan ba socdo ma shabaaba?
Way, hadda guddi baa la saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddi uu hogaaminayay wasiirka amniga oo la sheegay inuu isagu markaa hogaamin doono, Maxamed Abuukar Islaw. Waa maxay fariinta halkaad uga diraysa? Waxaa laga yaabaa inuu fursad u taho ku daawanayo imikada lafteeda ama guddida kuwa la sheegay ayna daawanayaanba.
Dee daawashada maxay noo taraysaa haddii la dhamaynayo? Hadda ka hore waxay ahayd dad maaragtay baabuur saaran saasaa bam lagu qarxiyay, dad maxaan ku leeyahay iska jiifo gurigooda ayaa waxawahay lagu dhameeyey, lix caruura iyo ayeeyadooda.
Waa tay.
Hay, maxay tahay kuwaan? Maxaa ma anugu ma dhulka ka dhulkayna ma anugu nagala rabaa? Keen aadnaa?
Waa tay, waa tahay.
Waxaan joognaa hadda dhul Yurubaan joognaa hadda, dhul gaalaan joognaa, ma anugu ma waajiba?
Aad baad umahadsan tahay Luul Cali oo kasoo hadlaysay sidaa idin sheegtay Yurub bay joogtaa. Dabcan muuqaalkii aad arkaysana waa wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar ee aad mar dhaweyd aragteen ee ah oo dabcan aanu kusoo qaadanay magacaabista ama carabaabista aanu carabka isaga saarnay muuqaalkiisa aanu tusaynay oo ah Maxamed Abuukar Islaw. Qof kale ayaa isaguna khadka ku jira, muuqaalkaasina waa wasiirka idin sheegaynay ee guddida hogaaminaya. Weli lama sheegin guddidaasi dabcan sida ay u baari karto arrintan, sidii uu horey noogu sheegay Cabdilaahi Maxamed Geedi oo ah ka mid ah bulshada Soomaalida ee weliba ku dhaqan dalkan Britain ee ururiya dhacdooyinka ay geystaan ficilada noocan kale dadka lagu laayo, oo dhacdooyin fara badan uu sheego. Dabcan aanu wada sheegin ba laga yaabaa kuwa ay hayaan. Guddidani waa tii ugu dambeysay, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeyaan beeralaydan meydkoodii waxaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaanad moodaa in cadaadis siyaasadeed uu dhinaca dowladda ka fuulayo sidii wax looga qaban lahaa iyo ciddii geysatay. Qof kale ayaan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Magacaaga adoo mahadsan, soo dhawow. Aad ku jirtaa khadka telefoonka adigoo mahadsan.
Aniga miya?
Magacaaga ii sheega adoo mahadsan.
Aniga magacayga waxaa la Ciid Cali Jaamac.
Ciid Cali Jaamac.
Ha.
Ciid, xagee joogtaa?
Maraykanka.
Maraykanka oo halkeeya?
Waxaan joogaa Utah.
Utah, waayahay, soo dhawow. Meel fog baad ka soo hadlaysaa, saacado badanna naga dambaysa, geeska Afrikada in badan ka dambaysa, haddana waad ku mahadsan tahay in barnaamijka iyo telefishinka baad halkaa kala socoto. Barnaamijka maxaa kaaga baxay? Soo dhawow.
Barnaamijka waxaa iga baxay, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa suxufiyiinta meel kasta aad joogtaan. Salaanka bacdi.
Way.
Waxaa iga baxay waxa la ceelnaha maqnaa la ciidamada Soomaalida kuma mahada moog.
Way.
Aad baan horta uga xumahay mugtay dadka shibilka ee la laynayo mar walba. Qoonna ilaahay iyagu issugaan mugta ilaahay ma fasaxo moogta.
Way.
Marka waxa weeye dhibaatada meesha ka dhacda Soomaalida iyadun baa isu geysata. Waxba yay AMISOM ama Maraykan ama dawladda waxba yay ku saabaynin. Waa sida aniga ila tahay. Waxa weeye hadday soo sheegaan ka cadowga oo iska qabtaan iyagu dadka shibilka meesha joogaa, dee dhibaatada kumay dhacdeen iyaga.
Way.
Marka anigu waxaan u filayaa dadku alla kacabsigay ka fogaadeen baan leeyahay, alla ha ka cabsadeen, allana ha u soo noqdeen. Dhibaatadan iyo waxaan sidaas bay ku tegi kartaa, dowladna ma dulqaadi karto, caalamkuna kama dulqaadi karo, waxaan ilaahay baa ka dulqaadi karaa, alla ha noqda baan leeyahay.
Way. Iid, Iid, aad baan kaaga mahadnaqay adigoo Utah ka soo hadlaya meel fog Maraykanka. Dabcan taasi waa ra'yigii guud weeyaan, laakiin dhacdada markaad eegto maxaa kaaga soo bixi lahaa? Maxaad is leedahay waa lagu xallin karaa? Dadku waxay rabaan tusaale ahaan oo kale meydkii magaalada Muqdisho yaalla, waxay ku doodayaan in la caddeeyo sababta dadkan loo laayay iyagoo shacbiya oo beeralaya. Meydkiina lama aasin, marka guddi baa la saaray. Waa maxay xalka kuu muuqda adigoo Utah jooga oo intaasoo kun oo kilomitirna ka durugsan goobta aynu ka sheekeynayno?
Wallahi halka ii muuqdaa waxa weeye, si ay iigu muuqataa waxa weeye in cadaalad la helo. Cadaalad haddii la helo waa xalka waa la helaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa hala dhowro dadkan shibilkee la laayay, wixii laayay cadaalad ha lagu baadi doono. Marka kan la helaa kuwii horaana la heli karaa, moog tahay, cadaaladda lagu baadi karaa oo la heli karaa wixii laayay.
Way.
Marka hala baaro oo midaan leeyahay oo cadaalad ha lagu baaro.
Way. Way. In si furan loo baadho weye. Way, aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid Iid Cali oo jooga gobolka Utah ee dalka Maraykanka, oo ka soo hadlayay Utah oo dalka uga mahadnaqayaa isagoo halkaasi barnaamijkana kala socda. Waxaan ogsoonahay in meelo badan oo adduunka aad nagu daawanaysaan, qaarkood hadda ay weli cadceedda u dheer tahay, qaarkood weli gabaldhicii dhacay, qaar cishaayigii ka soo baxay oo geeska Afrikaba ha u badnaadaan iyo bariga dhexe. Waan idinka mahadnaqaynaa runtii meel kastoo aad joogtaanba. Barnaamijkana waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Barnaamijka waxaad kala socon kartaa sidoo kale bogga Facebook ee uu leeyahay oo ah facebook.com/kaalinta dadweynaha. Halkaasi ayaa wixii barnaamijya aad ku soo qaadan aad ku soo gudbin kartaan ra'yigiina iyo wixii la xidhiidha, amaba hadduu idin dhaafay qaybtii hore barnaamijka dib uga daawan kartaan, iyo sidoo kale bogga uu Facebooka ku leeyahay kalsontv.com. Qof kale ayaa siinaya barnaamijka, ku soo dhawow kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, magacaagaada mahadsan.
Abu, magacayga Xamdi Xasan aa lay dhahaa, UK London aan kaasoo wacaaya.
Xamda, soo dhawo, barnaamijka waad la socotaan maanaya.
Haa Abu, waa la socday.
Waaye.
Horta dadka maxaa la dhahaa meesha ku dhintay iyo qof kasta oo muslim oo Soomaaliya oo u duceynayna Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Ilaahayna samir ha ka siiyo ma taqaannaa qofkay ka dhinteen. Laakiin Soomaalida waxaa dhihi lahaa caadifada ha la iska dhaafo, jaanis yaan laga dhiganin. Dad marka horeba jaanis la raadinayay oo meel u soo maraan waayeen dawladda iyo dumisteeda iyo dacaayadaheeda, horta yay jaanis ka dhigan dadka walaalaheena oo toodi gashay oo waqtigoodi meesha ku dhacay. Maxaa la dhahaa waxa xalka lagu raadin karo aa loo baahayay in si maxaa la wadajira looga shaqeeyo. Maxaa la dhahaa isagoo qofna dantiisa shaksigaa ka fiirin, laakiin aan ka fiirinayno danteena guud oo soomaalinimo. Annaka dadkan walaalaheena in la dilo raalli ma ka nihin, inay dhibaato ku dhacdo raalli kama nihin, laakiin waxaan diidayaa oo ka xumahay dadka jaanis gaadka oo jaaniska ka dhiganayo oo buunbuuninayo oo walba iyakoo lela dowladii Soomaaliya niman badan oo aniga kama hadlayo dadka shacabka, waxaan ka hadlaya nimanka siyaasiyiintaan ka hadlayo, ma fahamti?
Waa tahay. Way, Xamda, Xamda, Xamda,
Shacabka xaqay leeyihiin. Marka hala joojiyo rabshada. Maxaa la dhahaa meeshaas Maraykan annaka saan warka ku hayno waxba dadkuma dilin, dadkana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye, difaaceenay u taagan yihiin, ma fahamti?
yaa dilay? Way, okay, Xamda, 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 okaadi, Xamda, Xamda, waxaad isku dayeysaa inaad difaacdo dowladda mas'uuliyaddeedu ay ahayd iyadu inay ilaaliso dadka shacbiga la laayay. Marka ma waxaad leedahay yaan laga hadlin dadka la laayay oo markaa yaan la siyaasadaynin, iyadoo arrintu ay tahay arrin dabcan in la siyaasadeey aanay ahayn, laakiin ma waxaad leedahay yaan dowladda lagu dhaliinin, lagula xisaabtamin, taasaad leedahay miya?
Maya, maya abow, aniga horta ma dhahay dowladda yaan lala xisaabtamin. Dowladda inaan la xisaabtano dowladeena waaye, annagayna noo dhisan tahay.
Way. Way.
Dowladdu horta maxay tahay? Horta ereyga dowlad waa inaan fahno. Dowladda waxa waaye waa dalkayaga.
Waa aniga wadankayga dawlad la dhahaa, Soomaaliya dawlad la dhahaa, dawlad lama dhaho Farmaajo iyo Khayre, dawlad lama dhaho.
Way laakiin way laakiin
Ma fahamtay? Marka yaanala ka duminin nabadgelyada. Annaka dhibaata wadamadan nagu haysata, ilmaheena dhibaata ku haysataa, gaalanimaa maxaa la dhahay ku dhacday shacabkeedii.
su'aal way way way
Marka macnaha aniga kama wada yaan la kicin oo laga hadlin, dadka waa dadkaygii, in la kaco oo laga hadlo oo xaqooda la raadiyo aniga raalliyaan ka ahay, laakiin waa in maxaa la dhahaa laga fiiriyo dhinaca wanaagga iyo maslaxada.
way way aad baad u mahadsan tahay. Ra'yiga intaan uga dan lahayn inaad kala iftiimiso ayaa ah. Aad baad mahadsan tahay, Xamda. Ra'yigaagu waa cadiyey. Dabcan waa lala xisaabtamayaa dowlad kasta oo Geeska Afrika oo Soomaalida barnaamijkaanu kusoo qaadano, tanoo qura maaha. Dabcan haddii dowladdaasi ilaalin weydo xuquuqdii dadkeeda oo la laayo, dabcan lala xisaabtamaya. Waa sida ay tahay bay la tahay barnaamijku inaynu saa u fahanno oo aynaan meelo kale oo siyaasadeed ka eegin. Waxaweye qofkii dhintay wuu dhintay. Dabcan sidaa gabadhaa sheegtay Laascaanood ka soo hadashay Farduus, waa dadkaasi way dhinteene, kuwa dambe ha loo taliyo. Haddii dhacdoodan maaha tii ugu horreysay, waa dhacdooyin fara badan sida uu soo sheegay. Haddaad barnaamijka hore ula socotay Cabdillaahi Maxamed Geedi, waxaanu ku qaada dhiguu sheegay dhacdooyin badan oo shabaxa way soo noqnoqonayaan. Marka arrinta waxaanu uga hadlaynaa waa dhacdooyin soo noqnoqonaya weeyaan. Tanna waxaa laga yaaba inay xasaasiyad dheeraada leedahay, sababtoo ah waa dhinaca arrimaha beeraha ayaynu fahmi karno, aynaan ugu baahnayn inaynu dhinacan aynu kaga hadallo oo isweydiinteedu dad badani ay dhinacyo fara badan ay wax iska weydiinayaan. Qof kale ayaan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Magacaagaada mahadsan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagaada mahadsan.
Walaal, Cabdirasaaq Cali baa la yidhaahdaa.
Cabdirasaaq. Waay, Cabdirasaaq oo xaggee joogtaa?
London baan joogaa walaal, kasoo hadlaya.
Waay, barnaamijka ma la socotay?
Ha, si fiican.
Waay, waxaan rajaynayaa inaad bal aad ka duusho ra'yada aad maqlaysay, haddaad ka duwan haysana soo daa.
Ha, may, horta wax weyn oo hadda idinkaga duwanahay ma jiro, laakiin dadku waxba isku dhex khaldaya. Meeshaan dhibaata ka dhacday, dhibaatada keliya marka waxay u baahan tahay in la baaro oo la dabagalo oo aan laga harinin ilaa la helo xalka ugu dambeeya.
Way way
Adduunka wax kasta waa ka dhacaan. Haddii wixii la buunbuuniyo, la qaylqayliyo, wax ma samaynayso macnaha. Hadda so far waxaan ujeednaa in dadkii lasoo qaaday oo la keenay meydkooda uu yaallo,
Aan la aasin meydkoogii, haa.
aan la aasin. Taas waxay kutusaysaa in meeshaas hadda uu ka bilowday isla xisaabtan in wixii la dabagalo.
Way
Waxaan kaloo program ka dhegeysanayay in loo qabtay guddi uu wasiirka amniga uu ka yahay madax.
Waa sidaa.
Qolyihiina media, idinka laftigiina aad baan idinkugu mahadinayna inaa wixii dabagashaan. Cid kaloo hadda Soomaali arrinteeda soo bandhigaysaa ma jirto.
Way
Haddaydan dabagelinin hadda aad baa idinkaga mahadnaqaya qolyihiinan ka iyo programka.
Waad mahadsantahay. Annagu kolley waxaan isleenahay bulshada laga yaabo meel ay ka hadasho la inaanu cod siino oo ay maqlaan, oo waxaan rajaynaynaa ninka tusaale ahaan wasiirka amniga Maxamed Abukar Islaaw, oo isagoo ninka layidhi waxuu hogaamin doonaa guddida baari doonta dhacdadan ugu dambeysay ee Bariire, in uu bal maqlo haddii uu dhegaysanayo, haddii kale cid kaloo isaga ku xidhani ay u gudbiso waxa loo arko. Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaya Cabdirasaaq oo kasoo hadlayay London. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu kaga hadlayno toddobaadka dhacdada aan isleenahay waa ta ugu weyn ee bulshadu dhex yaalla. Waa dad tiradooda lagu qiyaasay meydkooga 9 ilaa 10 qof oo lagu dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose toddobaadkan. Waa arrin dilkooga keentay inaan lagu eedeeyey amaba loo sheegay ciddii gantaalada ama weerarka ku qaaday inay yihiin Al-Shabaab. Magacaagaada mahadsan, soo dhowow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagaada mahadsan.
Magacayga Sahra la yidhahdaa, bariga London aan kasoo hadlayaa.
Dari leh. Maxaa tiri halka ka hadlaysaa?
East London, East London.
Ha, East London waa galbeed bariga London. Waay, soo dhowow. Waay, maxaa kaaga baxay?
Marka walaal waa mahadsan tahay. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysana, runtii aad iyo aadaan uga xunahay wixii Bariiro ka dhacay. Waanan ognahay dadkaas lagu shaabadeeyey inay ahaayeen Al-Shabaab inaanay ahayn, dad masaakiin oo beeraleey ay ahaayeen. Sida la sheegana ay sheegeenba markii horey dhaheen hanala dilin, intaa ogaada waxaan ku jirnaa beertayada oon hagaagsanaynaa, oo ay weliba sii afeefteen. Waa la ogaay, laakiin sida anagu waxaan tiro badan aan ku helayno, qolo meesha degan ay isdagaalsanaayeen baa ku hogaamiso kaga aarsanaysay inay yihiin gafurduub oo nimankaas Al-Shabaabka la yidhahdo.
Sahra, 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 waxaad ku eedaysay dad deegaan wada degan baad Ayaad kelmadaad u eegta inay kala qaybinayso, ood leedahay dad deegaan la joogaba ku hagay.
Marka aad hawla hawla.
Marka miyaanay ahayn inaad tiraahid sirdoonka iyo arrimahaas iyo dabcan waa sirdoon ba dad sheegayn oo kale maynahayn?
Wanka waa mahadsan tahay, laakiin bal horta xanta aan maqalnay aan sheegaynaa. Nimankan Maraykanku weligeen bay annaga la laydayeen, hadda markii koobaad ma ahan. Waa kuwii xaggaas iyo Gaalkacyo berigii dadka ku laayay. Lagama hadlo, lama qabsado. Waxaan ka rajaynaynaa dawladdan inay dadkan xaqoodii usoo dhiciso, ay dhiiggii dadkan kasoo qaado, dadkan reer Maraykan ee dadka garaacaya aanu aaba yeelaynin, xataa islaanta ariga la joogta rusheynaya, xabadahooda annaka nagu tijaabsanaya, hanala ka soo qabto baan aniga kolley halkaa kasoo jeedin, anoo shacabka Soomaaliyeed kamid a.
Waay. Waay.
Aad baan uga xanuunsana, waana taabatay geeridaas.
Aad baad umahadsantahay Sara oo kasoo hadlaysay bariga magaalada London. Mahadsanid Sara. Barnaamijku waa barnaamijka kaalin dadweynaha. Dabcan waxaan is leenahay un dabcan bulshadu ha ismaqasho, iyadoo dhacdooyinka jiran aanu jeclayn inuu hurgufno o aynu furfurno waxyaabaa ka socda. Qof kasoo hadlaya wadankii ayaa khadka ku jira, kusoo dhawoba kule.
Ha, magacayga waa Maxamed Xasan, kasoo hadlaya magaalada Muqdisho.
Muqdisho, soo dhawaay.
Ha.
Maga waad la socotaa barnaamijka, soo ma, Maxamed?
Ha, barnaamijka waan la socdaa, walaal.
Way, waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka ka aad aanaad bal raayadii waad dhegaysatay Maxamed Cabdilaahi, Cabdilaahi Maxamed Geedi oo isaguna qaadaa dhigay dhacdooyinkii oon ka waraystay wuxuu dhan. Waxaan inaad la socotay, soo ma?
Aad iyo aad.
Way, Muqdisho aad joogtaa, guddi baa laga saaray magaalada Muqdisho aad joogto oo ah uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abukar Islaaw. Way, ra'yiga Ra'yigaaga soo daa marka, maxaad nagu soo kordhin lahayd?
Waa sax. Wallahi horta niyo waxaan soo kordhin lahaa, horta Ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay.
Aamiin.
Siday wax u dhaceen Ilaahay unbaa og oo xaqiiqda ah. Marka Waxaanay runtii aan soo jeedin lahaa in laga warsugo si maaragtay si sax ah loo soo baaro oo macnaha Alla kacabsi ah oo maaragtay dadkan la laayay, haddii Maraykan u dilay iyo haddii uu Soomaali ay dishay intaba lasoo baaro oo maaragtay oo laga warsugo dawladda maaragtay wixii ay maaragtay oo xaqiiqa raadin ah ay kasoo saarta arrintan.
Way. Way, marka kadho sugiddaasi ma waxay noqonaysaa in inta meydku uu yaallo in arrinta la galo, mise waa in meydkana la aaso dabeetana laga dhur sugo miya?
Caqliga horta inuu shaqeeyo ayaa fiican. Macnaha wax hadda ay soo kordhinayso mayd in farinjeerka lagu hayo ma fiicna, oo macnaha in la iska aaso ayaa iska fiican, maadaama hadda dawladdii iyo shacabka Soomaaliyeed ee arrintan ay aada uga xumaan. Aniga ahaantayda reer Muqdisho ah waa arrinta waan ka xunnahay, laakiin annaga ma ogin waxaan siday u dhaceen, xaqiiqdii ma hayno. Ilaahay unbaa maanta og oo oo maaragtay marka arrintan la baaro.
Way. Si kale marka loo dhigo hadalkaaga, waxaad leedahay fursad ha la siiyo guddida iyo dawladda iyo ayaad leedahay, soo ma?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, sababtoo macnaha
Baad mahadsantahay. Way, mahadsanid, mahadsanid Maxamed oo magaalada Muqdisho kasoo hadlayay ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo dabcan sida aad la socoteen intiina nala socotay. Haddaad hadda nagu soo biirtayna, dhacdadanu ka hadlayna waata halkaasi ku taalla oo ah dabcan dhacdada waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Qofka ugu dambeeya fursadda siiya.
Come on, come on, come on.
Soo dhawow, magacaagaad u mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magaca walaalo?
Farxiisa Ciidaa leedahaa, walaal.
Farxiya, halkee joogtaa aad u mahadsan?
Maraykanka, Minneapolis.
Minneapolis, waay, Minneapolis, soo dhawow.
Waa ku dhawaaya. Horta qof kasta inuu codkiisa iyo ka hadla waayo. Alxamdulilah, horta inta dhimatay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun ale. Horta Allah u naxariisto, Ilaahay sabr iyo imaan dadkay ka dhinteen iyo Soomaalidan Ilaahay sabar Allah ka wootiyo.
Way.
Insha Allah. Wax kastana waxay ku fiican tahay dadka ina Ilaahay horta Ilaahay loo noqdo. Horta Ilaahay alla qofka hadda qalad oo qof sameeyo, hadday miyar ay Maraykan sameeyeen iyo hadday waddan kale sameeyeen, horta ko Soomaali waxaan leeyahay meeshaa joogtiin, dadka qurbaha joogay, dadka maanta waddanka jooga, horta inaan horta hal naqano, horta Ilaahay aan ka cabsano, horta Ilaahay aan naqano annaga oo isku dhan, horta hal inaan naqano, Ilaahay aan u naqano. Maanta maash bank Carafaa la taagan yahay, alxamdulilah, aan duceysano oo Ilaahay aan ka baqan. Anigana maanta maalinka kheyr badan malahayn dadkaas.
Farxiya.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, Farxiyo, dhinacii wacdiga iyo wadaadada baad aad moodaa inaad usoo gasho. Wax wadaadina lamay soo hadalo, xataa dhinaca aad ka hadlayso ka hadla. Laakiin markaad eegto dhacdadan aad kusoo noqoto lafteeda iyo guddi baa loo saaray iyo meydkii baa weli Muqdisho yaalla iyo bulshada intii weliba dareenka dheeraadka ka qaadatay bulshadu, dabcan waan ogsoonahay Soomaalida, waan iska warhaynaa arrimaha ka dhaca dadka si uma wada saameeyaan, waa xaqiiqo jirta ilaa iyo wixii ka dambeeyey burburkii.
Arrintani dad bay si gaara u saamaysay deegaanka meydkii si aan hore u dhicin. Dadka hore waxaa jiray dabcan aan ogsoonahay oo beeralaya oo deegaamo kale ka soo jeeda oo la laayay, dadkoodii beeralaydina aasteen, intay doodaan cawdeen, laakiin meydkooga Muqdisho lama keenin. Marka meydkiina Muqdisho yaallaa. Xaaladda waa Maxaad ka odhan lahayd xaaladda noocaas oo kale
Waxay ugu baxsan tahay, waxay ugu baxsan tahay Waxaan ka oran lahaa, waxaan ka dhihi lahay horta aniga reer magaalo dadka Muqdisho ku dhashta kusoo korayaan ahay.
Muqdisho.
Beriir gobolka yidhaahdane.
Way.
Gobolka Beriir la yidhahdo waa dad beeraaley, ninka yaqaana yaqaano, dad beera tacbado. Hadday qalab dhacay, macnaha hadda aniga waxaa leeyihiin Al-Shabaab hadda maanta Xamar qaraxa ku samaysay, magaalo dhexdeeda ay ku samaysay. Kan waxay ugu duwan tahay dad diyaarad lagu rusheeyey waaye, diyaaradii lagu rusheeyey maanta qof kastana inay ka hadasho qasab anaga ku tahay oo Soomaali oo damqanayo oo dig leh. Anaga wadankaana ku noolahay maanta. Qof kasta wuxuu leeyahay Joyce wuu hadlayaa, qof kastoo Joyce le inuu ka hadlo waa arrintan beri dadkay ku imaanaysaa, say ku socotaa dan maanta beri kaleeto dadkii loo dhamaynaya. Waa wax adag oo laga hadlo. Different ay kala tahay Al-Shabaab oo maanta Muqdisho qara wuxuu ku sameeyay la dhahaa iyo diyaarad qof lagu rusheeyey, different ay kala tahay, isma laha nothing.
Waatay, aad ba iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Raygaagu waa cadyahay adigoo kasoo hadlaya Minneapolis, Minnesota. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Farxiya. Waxaad moodaa in fursaddii qofkii ugu dambeeyey aad khadka telefoonka aad fursadda heshay, laakiin waan ka xumahay dhammaan meel kastood nagu daawanaysaanba intiina isku dayeysa inaad nala soo xidhiidhaan oo aad barnaamijkan ka qayb qaadataan. Oo ogsoonahay in dad badan ay meelo kala duwan kasoo hadlayaan. Waxaan sidoo kale uga mahadnaqayaa intiina na daawatay ee na dhegaysatay ee indhaha iyo dhegahaba nagala socotay iyo kuwa ka qayb qaatay iyaguba. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Toddobaadka dambe ayaynu eegi doonaa qodob kale oo aynu soo qaadano oo bulshadu aanu soo dhex dhigno si ay uga hadlaan. Toddobaadkanse waxaynu kusoo koobaynaa dhacdadaasi ugubka ku ah, weliba aan idhaahda ku cusub Soomaaliya, oo beeraley meel lagu laayay meydkoogii lasoo qaado, caasimadda la keeno, dowladdana looga fadhiisto inay keento sababtii loo laayay. Horey u dhici jireen dulku, horey meelo badan uga dhaceen saan sheegay, laakiin waa markii ugu horreysay. Marka dabcan su-aalo badan iyo doodo badanna way dhalan karaan arrimuhus ay u dhaceen, cidda laysay, cidda bixisay sirta in lagu sheegay inay Al-Shabaab ahaayeen, iyo dabcan cidda ficilka laftiisa geysatay inay Maraykan yihiin iyo inay yihiin shirkada ciidamo kale. Laakiin gabadhii hore usoo hadashay iyadoo tiri ciidamada xoogga Soomaaliya ahaayeen, waxaynu ogsoonayna inay diyaarada haysanin oo iyagu laftoodu ciidamada o n Afrikaanka ay ku xidhan yihiin in ay kala caabiyaan Al-Shabaab. Marka ciidamada Soomaaliya oo diyaarada kicin karaa horta ma jiraan. Taasna waa ta barnaamijkan kusoo gunaanadayo. Qodobada kale aad ku maqashayna waa rayada dadka. Dabcan barnaamijkana waa kaan ugu talagalnay. Hase ahaatee toddobaadka dambe ayaynu eegi doonaa insha Allah, haddii Allah awoodalay uu inoo saamaxo, inaynu kusoo qaadano qodob kale. Inta ka horeysa waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali, barnaamijkan isu kii soo dabiriday halkan idinka soo gudbiya. Barnaamijka farsamadiisana waxaa inoo fadhiyey wariyaha iyo farsamayaqaankana ah Maxamed Cadaawe. Inta dib u kulmi doono dhammaantiin waxda leeyahay sidaas iyo meelaad joogtaanba nabadda iyo naxariista Eebe korkiina ahaato. Nabadgelyo.